Waxa weeyaan horena rag badan oo Jaamac Siyaad iyo waxa weeyaan Yoonis Ismaaciilkan ku kala baxay waa jireen, horena cid iskagama iman. Maalinta la iskugu yimaado uunbuu waxa weeyaan aynu ka wada xaajoon doonnaa. Laakiin waxaannu caddaynaynaa ninkaasi haddaannu nahay cuqaashii beesha Yoonis Ismaaciil, ninkaasi inuunu ahayn nin talo Yoonis.
Waxaanu ku taagannahay cuqaashii, waayeelkii, tijaartii beesha Yoonis Ismaaciil. Waxaannu tacsi ka bixinaynaa sidaa raggii horeba sheegay marxuumkaa shalay halkaa ku dhintay Cabdulqaadir Caarshe ayaannu tacsi iyo garowshiiyo labadaba ka bixinaynaa. Waxaannu ka raalli gelinaynaa dhammaan beesha Jaamac Siyaad ilaa garaad ilaa ka u hooseeya ayaannu ka siinaynaa. Waa dhacdo xun oo fool xun, in kasta oo ay jireen dhacdooyin ka fool xun oo dhexdeenna ku kala maqan oo aan weli cidi ka kulmin, iyadana waxaannu u daynaynaa tanna aannu ku daraynaa xilliga ay habboonaato in laysaga yimaado. Jaamac Siyaad iyo Sacad Yoonis rag badan oo fara badan ayaa ku kala maqan, wax laga kulmay iyo waxaan laga kulmin intaba way leeyihiin. Intii laga kulmay waa laga kulmay, intii aan laga kulmin xilligeedaynu la sugaynaa, kaana kuwaasaynu ku darsanaynaa. Dhammaan waxaannu ka raalligelinaynaa dhacdadaa foosha xun ee xanuunka badan beesha Jaamac Siyaad. Aad iyo aad iyo aad baannu idinka raalligelinaynaa. Mid tala lagu dilay inaanay ahayn idinba waad ogtihiin. Sida laga warramayo ninkuna dee nin tala lagu dilaba ma ahayn. Waannu idinka raalligelinaynaa dhammaantiin. Waxaan kaga baxayaa oo aan ku soo ururinayaa waryaadhaheen, war baaqiga unaan ku mintidno, baaqiga annaga xagga yaga dee tala xumaale waa meeshiiso, dee kaa shalay oo kaleba tala xumaal ahaa, laakiin xagga yaga waxa taalla nabad baa taalla.
Dhacdadaa ninkaa shalay lagu dilay baanu ka hadlaynaa. Marka hore nabadgelyaanu haynaa annagu Sacad Yoonis haddaanu nahay, mid hore iyo mid dambeba nabadgelyaanu ku baaqaynaa. Nabadgelyo, nabadgelyadana waa tii hore aynu xidhanay, tii taa hadeer dhacday dee talaxumaalaa ka soo wariyey ninkaa meesha laga helay ee la dilay. Idinma ogeyn, idinlama socon, idinkuma takiilin. Ninkaa sidaa uu ku dhintay ayaan idinka taxsiyeynaynaa. Waxaan idinka taxsiyeynaa aad iyo aad iyo aad baanu uga xumaanay. Cuqaashii iyo nabadoonnadii iyo mid walba waa dhannahay, sidaasaanu idinku soo ururinayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkayagan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrinta shalayta ka dhacday fadhiyar agteeda ee marxuumka lagu dilay, waana waayeelkii Sacad Yoonis ee deegaanka Oog. Sidaa la sheegay tacsi baannu ka bixinaynaa. Dil foolxun buu ahaa, dil aan laga tashan buu ahaa. Waadna fahmaysaan sida uu u dhacay, cidda samaysayba raadka iyo nidaamka ay ku shaqaynaysay waad fahmaysaan. Waannu ka tacsiyadaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baa ka tacsiyadaynaynaa. Talada Sacad Yoonis hor iyo dibba waxay ahayd in Maxamuud Garaad nabad iyo deris wanaag lagula noolaado. Taladaya hore taasay ahayd, haddana halkii bay naga taagantay. Way naga muuqatay intii Dhulbahante dagaal ku socday af iyo adinba Sacad Yoonis reeraha ugu badan ee Dhulbahante isgarab taaga bay ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Khaliif Axmed Khaliif oo aad og tihiin, waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiqani, waxaa ka mid ahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Nin aan Dhulbahante ha u hiilin oo hadal ugu hiilin ma jirin. Waadna nagu lahaydoo dee dad ehela baynu ahayn. Dadka maaragtay jaarka ah xuquuqo gaaray isku leeyihin. Marka soo waxaa wanaajaba nin xumi igama weydeeyo. Wixii wanaaga aanu dhisaynay dee reer walba wuu ku jiraa nin xumi, nin haddiisu gashadoo tiisii dhan tahayna wuu jiraa. Arrinka halkaa ka dhacay waxaannu ka qabnaa inay foolxumo tahay. Jaamac Siyaad iyo reer Ciyana waannu uga tacsiyadaynayna.
Xilligeedana waynu isaga iman doonnaa. Ceebtaa annagaa faraha kula jira oo annagaa Ilaahay dhakada naga saaray, waana nala qaybsanina, ha nala qaybsanina ceebtaas. Halkeennii iyo wada noolaanshaheennii iyo deris wanaaggeenniina aan wadanno. Rag badan baa inoogu kala dhimashadu inooma cusbaa, intaasoo nin baa inoogu kala dhintay, qaaraynu ka xalliya, qaar iska taagtaaganba way jiraan, geeriyo ka xun baa ina soo maray. Markaa waxaanu leenahay arrintaas ceebteeda annagayna saaran tahay, ha nala qaybsannina. Waxaana aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa garaadada iyo waxgaradka Jaamac Siyaad siday arrintaa u xakameeyeen ee ilaa iyo hadda aan waxba uga iman. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waannuna ognahay dadaalka aad ku jirtaan, annaguna garabkiinnaannu taagannahay. Maalinta ay habboonatana insha Allah biidnillaahi kariim waynu isaga iman doonnaa.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qabrigiisana Allaha waasiciyo, dembigiisana Allah marxuumkaa dhintay ee gacanta ay maxaa la bini aadam ku baxday. Waxaannu ka xunnahay qabiil ahaan iyo qur ahaan arrintaa falka xun ee shalay ka dhacday jiidda maxaa la Fadhiyar ka dhacday. Aad baannu uga xunnahay, waxaananu ka tacseedaynaynaa ehelkii iyo qabiilka iyo maxaa lay ummaddaba waannu ka tacseedaynaynaa uu ka soo jeedo. Tacsi tiiraanyala baannu u diraynaa. Waxaannu ka bixinaynaa raalligelin iyo boolajiis ayaannu ka bixinaynaa aad iyo aad u sarreeya oo qur iyo qabiilabale baannu ka bixinaynaa. Waxaannu ka rajaynaynaa qabiilada iyo maxaa le waayeelka iyo eheladii uu ka baxay iyo garaadada, cid alle ciddii markaa hawshaas yacniga ku ismanba waxaanu maxaa lahaa yacniga aanu kaga tacsidaynaynaa tacsi naxdinteeda leh oo aanu idinla wadaagno ayaanu kaga baanu ka bixinaynaa oo aanu raalligelin ka bixinaynaa. Arrintaasi may ahayn arrin maxaa lahay tashi ku timi, arrin qabiil ka tashaday may ahayn, mid meesha taalayna may ahayn, mid aad iyo aad u foolxun bay ahayd. Arrintaas waxa aanu ka bixinaynaa 100 jeer, 100 jeer, 100 jeer, 100 jeer raalligelin baanu ka bixinaynaa. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa ha waasiciyo. Arrimo fara badan baa jira oo dhibaatooyin baa dee maanta dalka ka jira, wacyiga ka jira, qof kastaaba waa garanaya. Waayeelo waxna garo waxna gado baa la yidhi. Waxa meesha jira nin waliba waa fahamsan yahay, waana arkayaa qaabka wax u socdaana wuu arkayaa. Horta Ilahay waxaan ka baryaynaa dhibaatadaa socota baaqigeeda in Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay naga nabadgeliyo oo Ilaahayna dhaafiyo, quluubteennana uu Ilaahay quluub yacni isu soo jeediyo. Waayo dad muslimiina baynu nahay. Maxaan lahay qofka muslimkaana dhiiggiisu waa xaaraan. Qof muslima dhiiggiisa looma xalaalaynin, Ilaahay baa xarimay. Ilaahay agtiisa aad iyo aad bay ugu weyn tahay, innagana inayna ku weynaato ayaa horta muhima. Dhibaatadu waa dhacaysaa, weligeed bay soo taagnayd oo maaha wax maxaa lahay halkaa ku soo afku-aysa maaha. Maalin kasta dhibaatadu waa taagan tahay, waxayse u taallaa cid kasta markaa ciddii markaa caqli iyo aqoon iyo cilmi iyo ciddii markaas inay markaa qabato fidnadaas oo maxaa lahay socota in ay joojiso ayaa mas-uuliyaddu xilka uu ka saaran yahay. Sidaa uga howlgasheen haddaad tihiin darafka Jaamac Siyaad ama Dhulbahantaba ee aanu isku od xignay ee maxaa lahay yani uga howlgasheen fidnada uga howlgasheen saanu warka ku hayno, aad iyo aad baanu idinku maxaa la idinku ammaanaynaa, aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Annaguna taasaanu idinla barbar taagannahay oo aanu raalli kaga nahay oo ay fiican tahay maxaa lahay in markaasta wax kasta oo taagan laga wada hadlo.
Marxuumkaa dhintay waa tacsiyadaynaa, waana ka xunnahay, aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Waxaanu ka falcelinaynaa arrintaa xumeyd ee shalay dhacday baanu isugu nimi, raalli kama nihin, waa ka xunnahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Arrintaa dhacdayna dee mid loo dhan yahay maaha. Waxaanu jecel lahay arrintaa boolojiis baanu ka bixinaynaa, raalligelin baanu ka bixinaynaa. Waxqabadkeedana wakhtigii Ilaahay dee dhulkayna dhigo ayaynu ka wada hadlaynaa haddii Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan.